Xamarow, dee hooyo, cuqdad maydaan aqoone, laakiin imika waxaa la yidhahdaa use baad baratee, waad uses. Hooya, use-ka joojiya. Cuqdad ma taqaanaa, laakiin use-kan joojiya. Inantan hooya idiin timi dee ama caadi u xidha dee ama hooyo gobonimada ka raaca. Waxay noloshan teeda kale hooyo inanta heestanaad ku haysataan soo idinkuba hooyo nagu yidhi maaha buuriya oromaad raadinaysaa, buuriya xabashi baad raadinaysaa, soo idinki nagu yidhi ee wax afkaa la soo marinanoo kalena nagu lahaa eed la yidhahda waxbaad buuriyaad baadi goobaysaa, soo idinka hooyo nagu yidhi.
Waa hooyo reer Somaliland ah oo gar naqsanaysa gobonimadii lagu yiqiinay ciyaal Xamarna dalbanaysa in la ilaaliyo. Gabadhii khatar bay ku jirtaa Habboon Nuuro ahayd. Laba daran mid dooro ayaana haysata. Ammaanka magaalada Muqdisho awood ma u leeyihiin Al-Shabaab ama dad kaloo fowdo wada in qarax ay geeyaan Hotel Elite iyo meelo kaloo la mid ah? Muqdisho maxaa iska beddelay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo culaysyada haysta gabadhan Soomaaliyeed ee fanaanadda ah, Habboon Nuura, oo qayb ka ahayd gabdhihii qaaday heestii "Malihin Cadow Xamar Ka Daran" ee uu sameeyey Abwaan Daaha, oo ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Februari 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalbanaya in xorriyaddeeda la siiyo, showgeeda ay qabsato, meesha ay doontana dalka ay ka marto. Fanaanada Soomaaliyeed ee Habboon Nuura, oo ah fanaanad dhowr cisho joogta Muqdisho, laakiin ciyaal Xamar ay noqotay gabadhii ugu horreysay oo ay ku kaceen, islamarkaana qabyaalad iyo wax kaleba ay kula dhaqmeen. Rag badan oo siyaasiyiin ah, ganacsato, dhallinyaradii waxbartay iyo kuwii aan waxbaranba waxay leeyihiin gabadhan show kuma qabsan karta Muqdisho, sababtoo ah 4 milyan oo Muqdisho ku nool ama 5 milyan oo Muqdisho ku nool iyo 5 milyan oo iyaga la mida oo dibadaha ku nool ayay Amxaara ka jeclaatay. Maanta inay $25 qofkiiba weydiisato waa waxaan caqliga gelaynin. Waxaana habboon in gabadhan gebi ahaanba iyadoon wax show ah qabsan inay Muqdisho ka tagto, ama in gabadhan ay soo fadhiisato oo ay bixiso raaligelin buuxda oo ay leedahay: "Reer Xamarow, reer Soomaaliyow, naga raali noqda, iga raali noqda, anigu shalay waan qaldamay." Haddaba daawadayaal, gabadhan Habboon Nuura ah, haddii aad daawatay muuqaaladeeda, waa gabadh aad u da'yar runtiina. Wixii horey u dhacay iyo wax hadda socdaba aan kala garanayn xagga siyaasadda. Ma aysan haysan waddo kale oo ay kaga badbaado in heestaas ay kasoo dhex muuqato, waxaana qasab ahayd ama inay kooxda ka baxdo ama inay heestaas qaado. Weliba laga yaabo ereyada qaar micnahooda inaysan fahansanayn gabadhan. Gabadhan keligeed ma aha, dhammaan fanaaniintii qaaday heestan waa fanaaniin maanta aan imaan karin magaalada Muqdisho, oo sida gabadhan wantedka looga dhigayo wanted looga dhigayo, anoo og in dhammaantood daruufaha ku hareeraysan ee xornimo la'aanta ay sabab u noqotay. Haddaba daawadayaal, waxaan codkeyga ku biirinayaa in ay muhiim tahay in gabadhan showgeeda ay qabsato, iyadoo cidna aysan ku xadgudbinna, lacago loogu daro oo ay Hargeysa aado. Haddii gabadhan lagu qasbo inay soo fadhiisato miidiyaha oo ay tiraahdo Somaliland wax la yidhaahda ma jiraan, Soomaaliya ayaa jirta, Muqdisho waa hooyadii dalka, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aaminsana, haddii ay gabadhan tiraahdo, waxay maraysaa waddadii uu maray Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac wuxuu awoodi waayey in hooyadii, aabbihii iyo walaalihii uu u tago. Sababtan waxay tahay Soomaaliyaan jeclahay oo keliya. Sidaa daraaddeed, marxaladda Somaliland ay ku jirto annagoo wada og, waxaa qurux badan in gabadhan la siiyo xorriyad, in gabadhan ay showgeeda qabsato, in gabadhan loo ogolaado meel kasta oo Muqdisho ka mid ah inay xornimo ku mari karto. Gabadhan Soomaaliyeed haddii marka aan nidhaahdo ilaa ilaa raaligelin na sii, ciyaal Xamar ayaan nahay, waxaa imaanaysa khatarta ah inay reerkeeda iyo Somaliland o dhan ka quusato. Waana gabar yar oo xilligan aan keligeed meel ku noolaan karin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale hadalkii uu sheegay Marwaan Yare oo ahaa gabadhan waxa ay halaysay waxaad u tihiin ayaa ka weyn, meel fog hala fiiriyo, iyaduna hala eego. Waxaa la leeyahay gabadhan waxay marwo u tahay Marwaan Yare oo ah nin dhallinyaro ah oo reer Muqdishoa, ciyaar Xamarna qayb ka ah. Magaalada Muqdisho iyo ammaankeeda, Al-Shabaab awood ma u leeyihiin in goob xalfad ay ka dhacayso oo ammaankeeda la sugay oo show lagu qabsanayo ay qarax geeyaan Hotel Elite? Weliba Hotel Elite qofkii tegay ayaa tegay, igu soo orad maaha. Ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 checkpoint ayaad maraysaa adiga oo socda, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayo, gaariga aad wadato la baarayo, bajaajta ay saaran tahayna meelaha qaar ma uu gudbi kartaba. Hoteelkan waa sax, horey waxaa loo weeraray laba jeer aan filaya, mise hal jeer ayaa la weeraray, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay.
Laakiin sidaa oo ay tahay haddana Elite Hotel igu soo orod maaha. Waa hotel ammaankiisa laysku halayn karo. Magaalada Muqdishona amnigeeda Ilaahay baa dib u soo celiyey, nidaam iyo kala dambeyn ayay leedahay. Qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkii magaaladu ay ka raysatay. Sidaa daraaddeed dadka ammaanka caasimadda qalqal gelinaya iyaguna in ay ka waantoobaan ayay dowladdu dalbatay, oo loo arko magaalada Muqdisho inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo wax dhibaato aysan ka jirin, qof kastoo Soomaali ahna uu joogi karo. Dad ayaa isku dayaya inay sheekada qabiil u bedelaan oo waxay leeyihiin gabadhan Irir Samaale ayaan ku badbaadinaynaa. Irir Samaale haddii aad ku badbaadiso iyo Hawiye haddii aad ku badbaadiso iyo Dir haddii aad ku badbaadisaba, wax micno ay soo kordhinayso ma laha. Dadka kasoo horjeeda hal qabiil maaha, laba qof oo meel taagan maaha, dad badan oo reer Muqdisho ah, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho aan ahayn ayaa baraha bulshada gabadhan kaga falcelinaya. Dadka qaar siyaasad ayay ka gashay baasha, dadka qaar naceeb gaara oo beelo ayay ka gashay, dadka qaarna ganacsiyada magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan hoteelka ay ka dhacayso xalfadda, ayay weerar ku yihiin. Oo waxaan arkayay kuwa leh hoteelkaas yaan wax laga cunin, yaan wax laga cabin, weligaan ha tegin, waa hoteel qarannimada Soomaaliya aflagaadadeeda ka doorbiday $25 oo ay qaadanayaan. Haddaba daawadayaal, hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland ayaa fariin xanuun badan soo dirtay. Hooyadan waxay leedahay: "Reer Xamarow, dad cuqdadii qabo maadan aheene, maxaa qaldan? Ma dadkii reer miyiga ayaa idinku dhex jira reer gobolka?" Horta reer gobol sheekadan way ku jiraan, reer gobol sheekadan way ku jiraan. Ciyaal Xamar yaa ah? Ninkii hooyadii aabihii Muqdisho ay ku dhasheen, Muqdisho ay isku guursadeen, awowgii reer Muqdisho uu ahaa, isagana reer Muqdisho ah, ku caruur dhalay, weligii meel aan uga bixin, Muqdisho lee yaqaana noloshoo dhan, qofka ayaa reer Xamar ah. Laakiin qof 2020-kii Muqdisho soo galay, qof 2022-kii Muqdisho soo galay, maanta ciyaal Xamara ahay ma dhihi karo, wejigiisa ayaana laga garanaya. Dadka qaar ayaa marka sheekadan la keeno ku xadgudbaya reer Galmudug oo waxay leeyihiin waxay yimaadeen 90-kii. Reer Galmudug cid ka reer Xamarsan ma jirto, qabiil kastoo Soomaaliya ayaana reer Xamar ku jira. Laakiin dadkii qaar ayaa siyaasad arrintan u rogay. Dadka aadka loo weeraraya waxaa ka mid ah Maama Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, oo iyaduna eedeen loo jeedinayo oo ah in reer Galmudug ay weerar ku tahay. Haddaba daawadayaal, reer Xamarow, caawa gabadhaasi showgeeda ha qabsato, inkastoo habeen fadli badan uu yahay, habeenkii 15-ka Shacbaan uu yahay, habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xukminayo ninka naarta gelaya, kan jannada gelaya iyo waxyaabo badan oo muhiim ah. In haddana aad tagto show oo waqti aad ku bixiso oo fisqi aad gasho kuma roona. In dadkaad iska cafiso oo qofka shirkiga iyo balaayada ku jira uu ka baxo si Ilaahay uu u cafiyo ayaa qurux badan. Maanta iyo shalay iyo berito dadaa sooman, dadaa maanta sooman iyo berito, dadkaasi inaad qayb ka noqoto isku day oo berito inaad soonto ama beri dambe aad kusii xijiso si Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadaada uu aqbalo. Showgan waqtiga lagu soo beegay ayaaba waqti qaldan ah, laakiin ma dhaheeno hala tago iyaan la tagin. Laakiin waxaa qurux badan in Ilaahay subxaana wa tacaala aad mar walba aaminsanaato, cibaadaadkana aad ku dadaasho. Dunida iyo meeshay marayso waad arkaysaa dabcan. Hooyadii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee ka hadashay arrintan bal ila daawo.
Naheedha hooyo, ciyaar Xamarow, dee hooyo, cuqdad maydaan aqoone, laakiin imika waxa la yidhahda yuus baad baratay, waad yuusays. Hooya, yuuska joojiya. Cuqdad ma taqaanaa, laakiin yuuskan joojiya. Inantan hooya idiin timi dee ama caadi u xidha dee ama hooyo gobonimada ka raaca. Waxay noloshan teeda kale hooyo inanta heestanaad ku haysataan soo idinkuba hooyo nagu yidhi maaha buuriya oromaad raadinaysaa, buuriya Xabashi baad raadinaysaa, soo idinki nagu yidhi ee wax afkaa la soo marinanoo kalena nagu lahaa eed la yidhahda waxbaad buuriyaad baadi goobaysaa, soo idinki hooyo nagu yidhi. Hooyo, waxba iskumaynaan dhigane, geesariyaad kuleelkaa lagu gooya arrintaasi hooyo marbay taagnaydeen. Dee inanta hooyo yuuska ka daayo, soo dhaweeyo, waxay idiin qabato shawgana u camira. Waa maxay hooyo noloshani? Waxay hooyo de yuus baa barateen imaka, cuqdad maydaan aqoone, laakiin dee mise hooyo soo galootiga weeya waxaan yuusayaa, waxaan hooyo yuusayaa ma soo galootiga? Hooyo, anuu ciyaar Xamara waa idi wataa, sharaf baad leediin. Inanta dee faraqa uga fuqa. Laakiin teeda kale hooyo, islaama hinaasay baa inanta hinaasihii kula dhacay. Islaama hinaase hooyo lala guursaday baa islaamihii inantii hinaasaa kula dhacay. Subxaanaka yaa cadi, ila soo falogaray hooyo, falowdiyo leegtana.